Laakiin dee laba jeer waxaa loo doortay qabaan, inkastoo xagga leerka laga cabanaya, laakiin Berbera wuu dhisay walaal, wuu dhisay. Adiga arkay, dabadii hore wuu dhisay. Dee inankana wax badan muu joogin. Talabaad dee anagu ma odhan karno kaasaa wax cunay, kana wuu baktiya, ma odhan karno. Labada ninba way siman yihiin. Dee kaasi deegaanka wuxuu haystay walaal, dee laba jeer baa la doortay, saddex jeer ma garanayo, muddo dheer buu joogay Berbero, uu dhisayay, macaariimo dhex marto. Markaa dee kaasi shaqadiisa wuu kasoo baxay, laakiin dee dadka shicibkaana doortay ee anagu dabad baan ka joognaa. Laakiin inanka ina moogana dee imika wax badan ba mu jooginba, muddo sanadaba may gaadhinba. Markaa dee Hargeysna way ballaadhanta, waa weyntay. Ma dhowr bilood baa lagu dhisi karaa Hargeysa, walaal?
Berri baa la aasayaa meydkii kii afka futada ah. Horta inaan kahin airportka Arab waa u raacay. Arab waa u raacay horta airportka. Marka ninka Arab horta la aasayaa maanta, baaritaan baan yaa la sheegayaa. Waxaanu leenahay Arab, war ha siyaasadeynina meydkii, waxaa ku aragtaan ilaahay idinkoogii sheega. Baroorta baroor kala baroortii hore waan raacinine.
Laakiin Maxamed oo in adeer haddaad maanta ka odayo leenahayd, ka waran Somaliland ka oday, adigoo qabiil iyo waxba ka hadlin iyo waxba toona reeraha kala gurin, maanta haddii lagula ka odabe Somaliland oo dee xaaladan jirta wax ka keen oo nabad iyo dadku soo caano maalaan, maxaad samayn lahayd?
Muuse ina Kahin iyo Salaamaan dil baa ku xukumi lahaa, suuqa dhexdiisa in lagu dilo.
Ama abtiyaashay.
La jiidaan odhan lahaa, weliba meydkooda waa in la jiido oo suuqa la jiido haddii la doonayo dalku iyo dadku inay qalbigooda isku samaaday, dadku isku soo noqdaan. Wax ka yar oo dadkan isku soo celinaya ma jirto. Haddaan Muuse ina Kahin iyo Salaamaan inta la dilaan baabuurta la jiidin suuqa, dee wax isku soo celinayo kale ma jiraan. Markaa taasaan ku talin lahaa haddii la qaadanayo oo la doonayo.
Wallaahi walaal, ani waan soo duceynaya bariga galbeedba maaragtay. Ilaahay tolkiina walaal ha isku soo xidho, Ilaahayna maaragtay qaranka nabad ha ka dhigo. Maanta qaranka ducuu inooga baahan yahay. Wallaahi walaal, maanta meel aan kaga bilaabo garan maayo, kanaa xun iyo kanaa wanaagsan maba garanayo, because wuu qasan yahay. Marka xaaladdu meel xun bay maraysaa.
Ibahayeydaaba mutu yara tuba raacaya waxaan leeyahay.
Madow waree Maxamed.
Ah.
Anigu waxaan leeyahay Garxajisku ha la garaaco, horumarka ha laga hortago, Gabiley ha laga hormariyo, ha ogaadaan inaan nolol loo ogolayn. Dee 32-kaas.
Adigu inan baa tahay, inan baa tahay walaali, kida walaal waxyaabaad kicinaysa waa ceeb.
Mudiga gal walaalo, inan lahaale.
Lama kiciye inaad adigu faan baad isku moodaysaa, laakiin aakhiradaada u tur, aakhiradaada u tur. Waxba tulka iyo wadanka qaranka kumaad soo kordhima kartin. Hala dagaalo Gabiley ma maftaatiir baa taalisoo dad ma joogaan.
Inaad armuudkayga gal.
Muudka uu
Muudka waan kaa gelaya, laakiin ka daa sidan aad samaynayso.
Waxba lama daynayo, muudka galnaadeer.
No, muudka ku soco, ku soco aniga inaad afkaaga xor baa u tahay, qolkuna waa qolkaaga.
Maxamed, waa kaasii degaya, waa kaasii degaya walaal.
Inantan dhowr qol baan arkaan, waan ka xishoodaa, waynan iga weyn. Maxay haytay maalin
Waan kaa xishoodaa in adeer, laakiin tol baanu nahay, anoo kuwaaninayo walaal.
Xisbiga Wadani baa dakada ka saaran tahay oo 90 kaba tiraahdaa Xamar baa laga soo bahalay reerkan, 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 maaragtan horta walaalo. Mise haddana waxaa la dhahay haa shixisxaaqnimada reerkan, reerkan, reerkan.
Waayo de waa iska unsada, waan iska tegayaa waxa doontaa.
Uunsi ma jira in adeere, adiga wey ha lagugu yimaado, ma fahantay? Reerka waa la wadayay,
Inaad dhegayso, anu wixii khaldan baan sheegaa. Ilaa idinka kayla dhashan ha noqdo, wixii khaldan baan sheegaa.
Oo Muuse qaranka baabiyey baaba tiri waa haliyeye. Naa Muuse qarankii baabiyaa waad noogu sheegtay haliyey, maada xaq ka hadla.
Ahaaye, madaxweyne kasta Somaliland soo mara in la caaye ma jecla anigu. Macaacir hadduu yimaado in la caayo madaxweynaha waa ceeb.
No, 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 no.
Waa ceeb walaal, madaxweynaha la caayo ma fiicna, laakiin waad dhaliili kartaa.
Cayba ma jirto, dhaliil dhaliil baa laga hadlayay, waxba
Mucaarad waad ku noqon kartaa. Dee inaad mucaarad waad ku noqon kartaa, qurxay.
Inaad wadnaha daba heridina, muudkayga galbanaan labadeeda meel.
Waan kaasii degayaaba inaad iska soco, ku soco.
Maya, saarno oo yar galaan u qolka ma lihiin adeer.
Hargeysa maaha berigii hore.
Waa maxay noloshan birta layskaga dhigay? Haa, runta marka la sheego walaal, dadka wadnuhunbaa bahal noqonaye. Hadda inanta anigu wallahi waan iska ilaaliya, waan iska gaabsa. Inta qolan ansaa dhegta u taaga qolaal SPP dan cid la garan maayay saaran tahay. Haa, horta reerkan horta wadani wadani ciraa laga shidaya ciro.
SPB da waa war jeclee.
Haa wallahi waxaan dhahaa haddana qolaalka inta noogu timaado ayay tiraahdaa midnimada reer Sheekh Isxaaq. Anaga Sheekh Isxaaq dee shaksi baanu ka nahan, dhakada naga saaray culayska, dhakada naga huwiye.
In badan baa arkaa anigu oo ay saaran tahay.
Wallahi waan u qajilaa markay ereygaa i leedahay. Qofku markuu midnimiyo walaaltinimo ka hadlay waa inuu dhex ahaada uu mabda aaminsay, laakiin xaggan iyo xaggan daadkii miya daadkunbaa guryaha markuu galo 10 faraar ka furan jiray. Nagadaa ku socon mayne, Garxajiska ha la garaaco.
Ha la dhaho saaxiib, maxay heetay, Gabiley baa idiga hormaraysa. Ninkaa wadanka wadankiina yar idii hagaajiyey, magaaladiina yar dee Burco cid waxu hagaajisayba ma jirte. Waata dhasku laba kacaye, kii wax wadwadayna la jiiday, mid kalena la keenaye, la rabay in madaxa laysku geliye. Ee aanu anaguna muudka galnay, aanu nidhi Garxajis waa Garxajisuna, annaga un weeyaane nadhaafi aanu nidhiye. Ha dareemaan wax anigu waan rabaa horta shaabugan inuu ku socdo, sababtoo ah dadkanu saas unbay indhaa wuxuuga eegayaan, ma fahantay? Laakiin dhinac walba maaragtay calacastu ha kasoo gasho, ama dad bay noqon dee ama la haystayaal. Ku socda markaa, Maxamedow.
Soo dhowow libaaxadda naader.
Inaadan wax mashquuleemya hablaayeen.
Inantaa kale waad garanaysaa, inantaasi waa runteedo oo waa dee iyadoo qolal kale anigu xitaa xagga hoose joogay, iyadoo si kale u hadlaysa. Markay qolalkiina timaadana waxaad iska dhigaysaa qof de macsuum ahoo aan waxba sameynayn ba iska dhigaysaa, laakiin dadka wejiyada badan le anigu waa necebahay, kuleedaa neceb.
Noloshan sidaas nin baa laga hayaa, maxaad iila yaabtaa? Yaa maxaad iila yaabta horta iigu tumataa? Nolosheena saa noqotay, moogta in adeer reerkii la odhan jiray Nooc noqday, moogtaa?
Adeer libaax. Su-aal baan ku weydiinaya libaaxadda. Cira in adeer maxil buu hayo loo dhaariyey? Ma war buu ka hayaa? Sow ilaahay sow Siciid maaha? 24-ka saaca qolalka Habar Jecliyo Habar Awal cirun baa dhakada laga saaray. Cira ma hooyadin buu uur ku dafiray? Ka dhamaada de.
Cira in adeer ceebti way qaban weyday meel walba waa.
Adeer Cira waa nin Garxajisa, xisbiga wadana shaqo kuma, laakiin Cira markuu yimaado waa aniga adeertay.